Dastuurkii uu bedeshay inuu soo celiyo, doorashada qaabkii loo geli lahaa, maamul goboleedyadii uu waqtigii ka dhammaaday. Macnaha ma dhow hadda Xasan Sheekh si doorasho waqtigu markuu ka dhammaadan kolle beesha caalamka teendhadiisa u geynaysa dadka. Hadda waxa uu raadinayo oo hadda Laascaanood ka socda iyo Galbaare iyo Gedo iyo wuxuu rabaa xildhibaano uu boobo. Dadkana wuxuu u sheegayaa qof iyo cod baa la aadayaa, laakiin waa xildhibaano doon. Xildhibaanadaasina socon mayaan, ma socon doonaan. Arrintaas Siciid Cabdullaahi Deni Soomaaliya madaxweyne ma ka noqon karaa? Arrintaas Siciid Cabdullaahi Deni Soomaaliya madaxweyne ma ka noqon karaa? Dee Siciid Cabdullaahi Deni waa muwaadin Soomaaliyeed. Qof walba muwaadina in la doorto iyo inuu wax doorto xaq buu leeyahay. Qof dhihi kara lama dooranayo iyo ma tegi kara ma jirto. Lacagtiisa iyo xiniyihiisa iyo dadka taageersan unbaa geen kara, ma garata?
Waay, waa mahadsanti Cawaale.
Caaqilo, laba su'aal.
Waxaa horta aan ka jawaabo ninka aan
Ayaa ka jawaabaysa. Qof walba hadalka markuu yimaado jawaabaysaa.
Block socday. Ha, wax yar.
Sida hadalka isku gaadhsiinaan doonaya hadalka isgaadhsiin.
Ukaadiyo, ukaadiyo.
Ninkaadiina ku hadasheen.
Warintiyo khaldan baa jiray oo uu sheegay oo aan waxba kuma dheeraadin.
Ukaadi, waa adiga hadle.
Waad ku hadlaysaa, idin imanaya hadalka. Sii daco.
Wax walbaan ka jawaabana de waa lagu durayaa meesha maaha.
Lagu duraya qasab weeye, waxaa lagu duraya dad baa.
Waraad mala caqliga u salaamay, waa salaamanteed, salaamullahi calaykum. Niyo arrinta siyaasadda horta Soomaaliya, dee koonfurta Soomaaliya inaad arwada de way iska baaba'day. Adduunyadu dee way ka quusatay, ma garat? Oo iminka Westernka iyo North America iyo European kuba dhaqaale way ka goosteen. Xitaa ciidamadii ay u tababari jireenoo Harimacad iyo Gorgor iyo waxa ah mushaaharaadka waa laga goosta. Waxaana lagu tala jiraa in sanadaha soo socda sidii Afghanistan ka dhacdo oo kale lagu wareejiyey nimankii khamiisaanta sitay, in nimankan meesha ka dagaalama ay dhiil la galaan reer galbeedka lagu wareejiyo. Hawshaasaa socota, ma garata? Koonfurta Soomaaliya dhammaanteed waxaa lagu wareejinayaa Sheekh Cali Dheere iyo tiimkiisa, ma fahantay? Oo waayo dee in ka badan 35 sano ilaa 40 sano ilaa 91-kii dhaqaalun bay ku bixinayeen, hadday noqoto shirar loo qabto, hadday noqoto mushaaraadka shaqaalaha iyo dee xukuumadda meesha ka jirta iyo baarlamaanka, waxaasoo dhan reer galbeedkaa bixiya. Marka adduunka imika way isbedelay, waad ogtihiin. Imika reer Yurub iyo Maraykan xataa dadkii ajanabiga ahaa way iska wada saarayaan. Marka wixii dhiil baa la gelaya meesha dani ma kugu jirta. Imika iyagii baa lacag raadinaya oo ciday wax ka faa'iidayaan, ma fahanti? Sidaa daraaddeed lacagii berigii hore meelaha lagu shubi jiray ee dhihi jireen argagixisaan la dagaalamayna, dhaqaalana siiya, diyaaradana siiya, hubna siiya, wixii ma shaqaynayso. Iminka adduunkii waxaa qabsaday team Trump iyo cunsurtii. Waxay taagan yihiinba, war annaga halkeed waddankaasaanu waxaa uga baahnay waa in nala siiyo macdantiisa, shidaal bilaasha waa in nala siiyo, deked bilaasha waa in nala siiyo. Waxaasay rabaan mogta. Sidaa daraaddeed Soomaaliya way ka quusteen. Waxay doonayaan inay nimankan meesha ka dagaalama ku wareejiyaan oo ay markaa iyaga dhiil la galaan, heshiis la galaan, oo ay halkaa kula heshiiyaan, wixii faa'iidaa ka qaataan, iyaguna meesha maamushaan. Xasan Sheekh iyo tiimkiisuna waxay doonayaan in la biilo baarlamaankii, labadii aqal, wasiiradii, xukuumaddii oo dhan, ciidamadii Gorgor iyo Hareemcad, kuwii kale loo soo tababaro. Waxaana reer galbeedkaa bixiya. Reer galbeedkii systemkii nooca ah ee lacagta ay dadka iska siin jireen, xitaa iminka dadkii qurbaha caydhi bay ka jireen, inaad ogtiinba. Qof kastaas shaqo tago, qofkii shaqaysan waaya waddankaaga baa deportation baa loo samaynaya, ma garat? Markaa systemkii oo dhan baa isbedelay. Sidaa daraaddeed nimankaas madaxa duuban baa lagu wareejinayaa, dhaqaalina waa laga goostay. Koonfurta Soomaaliyana adduunka wuu ka quustay. Taasi waa taa wey. Qaybtan Somaliland.
Markaa waxa wey Cawaalo, sidii Taalibaan baa lagu wareejinaya.
Haa, sidii Taalibaan, qoladii khamiisaanta sitay oo ha wadaadadii buuraa ka dagaalami jiray. Taalibaan imika waad ogtooda, Maraykanka ku wareejiyey, intuu ka wareejiyay diyaarad ka raacay, ma garat? Qoladana tabtii baa loogu wareejinaya. Arrintaasna way dhanta. 2026 ilaa 27-ka, 2 yearska soo socday arrintaasu dhacaysa oo completed noqonaysa. Waad la socotaan, waa dhaqaalina wuu ka goosta. Iminka cid dhaqaala siisaa ma jirto. Xasan Sheekh meel walba way kusoo arbudantay. Iminka markuu dee waa kan wareersan oo isagu qabiiladii isku diriyo, halkan waxaan sameeyo wax iska caantayna, awood ma laha, power authority ma laha, ma garata? Taasi waa taa wey. Tan Somaliland bay noqotay. Somaliland iminka sidaad u jeedaan adduunyadii oo dhan baa usoo jeesatay. Sababtuna waxa weeye in koonfurta Soomaaliya lagu wareejiyo nimanka madaxa duuban. Intan kale waqooyiga berigii hore British Protectorate-ka ahayd ama gumaystaha Ingiriisku haystay, qaybtii Talyaaniga ahayna oo uu ninkan Trump la dhahaa baseka militariga ee centralka ah ee Baabulmandab ilaa Badda Cas ilaa Gulf Oodan, meeshan Gacanka Cadmeed, uu halkaa base military ka samaysto oo waa seerta kale weeyaan. Waa isaga iyo Nimankan naatay Yurubiyaanka wada socda, ilaa iyo Israa'iil baa ku jirta, ilaa Imaaraat, ilaa Qatar. Qatar waad ogeydino, imika Cabdiraxmaan Cirro wuu tegey. Ka bacdi markuu kusoo noqday imika shalay mooyo daraato, Aljasiira Carabiya iyo tan kale qaybta Ingiriisda ictiraafka Somaliland bay falanqeynayeen iyo faa'iidada ay geeska u leedahay iyo arrimahooda. Waa inaad qofkii dee daawaday waa arki karaa, ma garata, ilaa bayjajkooday ku jirtaa. Marka taas waxay muujinaysaa in arrintan Maraykanku dabada ka riixayo uu dhammaystiray oo ay completed tahay.
Marka sanadada hore soo Cirraba haystaa, ictiraafkii Somaliland lagu dhufanaya miyaa shaambadda?
Waa sida lagu wadaba de imika, waa sida isku socotaba. Imika bisha sagaalaad ama sideedaad tan dhowr iyo tobankeeda lagu jiro dhammaadkeeda, Cirro wuxuu tegayaa Washington buu tegayaa. Dealkiiba lasoo dhammaystiraya oo heshiiskii. Waxaa jirta macdan kaloo buurahan Goliska ku jira oo lithium la yidhaahdo, oo diamond iyo uranium iyo nooc kastaba leh oo fara badan, oo dadka Soomaalidu de way ogaayeen, laakiin waddanku maadaama bilaa dowlad aan deal lala gelin, macdantaasna deal baa lala gelaya oo waa lagala heshiinaya. Lithiumka Berberana waa la siinaya iyo baseka military iyo meesha la yidhaahdo si halkaa dee waa gacankaa dee qaaliga, ma garato. Labadaa deal ba imika madaxweynaha soo gelaya. Marka waa completed, iyagu waa kuwii yimid oo de waad lu jeedaan markii su-aasha la weydiinayay Donald Trump iyo nimankan kale imika oo ka hadlaya. Ninkan waa ninkii la tartamay, ninkan Ted Cruz loo dhaho, waa ninkii berigii hore la tartamay ninka Donald Trump oo murashax buu ahaa oo Jamhuuriga ka socda.
Xisbigiisa dhexdiisa hadde, xisbigiisa dhexdiisa.
Ha, xisbigiisa dhexdiisa ha ayuu kula tartamayey. Marka waa nin saameyn weyn la guddi hoosaadka arrimaha sanadka ayuu haystaa oo guddi dhanba guddoomiye u yahay. Marka waa arrimo noocaas wey hawshu de. Marka waxaa la dhihi karaa iminka waktigeedii baa la iska gaadhay oo nasrigii baa soo degay. Nimankii dadkan dee reer waqooyiga ama reer Somaliland, sorry, oo muddo badan samrayey ayaa nasrigii Ilaahay u soo rogay. Qaybtaa kale koonfurtana, walaal, waxaa lagu wareejinaya nimankaas. Arrintaasna way dhammaystiran tahay. Dee dadka adduunka la socdaa way wada ogyihiin, laakiin Soomaalidu ama Afrikaanku qofba qof buu xaasidaa, yacni qabiilba qabiil buu ku dhegaya, kaasi yaanu hore u marin, kaa kale xaasid ka daba qayli, ma garat. Marka dad noocaas way iska jirayaan oo Somalilandta ka daba qaylin doona oo imika iyagoo reality iyo hortooda muraayad.